Usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka, shareecadu xishood ma leh, waayo waa wax nolosheenna khuseeya weye. Sariirta intuu saaray ayuu yidhi, waxaan eegayaa farjigaago, fartuu geliyey, dabadeedna biyihii baa ka soo baxay, manidii. Saqajaannada gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaaleenoo biyihii iska keeneen. Vitamin A iyo calcium, labadaa maadaa ku jira biyahan ragga iyo dumarka ka soo baxa. Muslimow dhegayso, lix masale hadday kugu yimaadaan maydhi baa lagugu yeelanaya mid ka midi. Kow, iilaaju alxashafati fi lfarji. Usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka ee hore, intaasi hadday isku libidho, iyada iyo isagaba maydhi baa ku waajiba. Hadday doonto labadooda wax biyo ibayay ka imanin. Shareecadu xishood ma leh. Qof baa maniyi ka timi, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadeen, way seexdeen, way riyoodeen, deedna way janaaboodeenoo mani baa ka timi. Dumarkuna mani way leeyihiin. Maalan gabadhii tusaale ahaan baa dhakhtar u tagtay ayadoo ka cabanaysa intaa macdanta. Dabadeedna wiil dhakhtarabaa sariirta intuu saaray ayuu yidhi, waxaan eegayaa farjigaago, fartuu geliyey, dabadeedna biyihii baa ka soo baxay, manidii. Maydh baa lagu leeyahay. Walow ninbayuu u kalmoonin, hadday biyo ka yimaadaan iyay odhanin daahir baa te, waa inay maydhataa. Ama wuu fikiray ninkiiyo maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay isaga oo la ciyaaraya ooridiisii, siduu maskaxdiisa uga shaqaysiinay unbay biyihii soo boodeen. Ama saqajaannada gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaaleenoo biyihii iska keeneen. Istimnaa baa la yidhaahdaa, waa mamnuuc, caafimaadkana way u daran yihiin. Adu kayfiyaday doontaba biyuhu ha ku yimaadaan. Waana ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, maalan ninku hadduu ooridiisa u galmoodo oo uu doono mar labaad inuu dib ugu laabto, waa inuu maydhaa si nashaad hor leh uu u helo oo jidhkiisa macdantii ka baxday Ilaahay ugu soo celiyo. Waayo biyahanu waxa weeye nolosha bini aadmiga. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Waxay leeyihiin biyuhu awood yacni dheeraad ah oo ay jidhka firfircooni horle u geliyaan. Marka gabadhu markay xayddo, markuu xaydku ka dhammaado, inay maydhataa waajiba. Wannifaasu, haddii gabadha dhiiggii dhalmadu ka yimaado intay carruur dhasho ama ay dhicisay, deedna dhiiggii uu ka yimaado, markuu dhiiggaasi ka go'o inay maydhataa ku waajiba. Waalwilaadatu tashanaad, haweentu hadday dhasho oo dhiigba aanu ka iman, ilmo qallalan baa ka soo dhacay oo bilaa dhiiga, dhalmadaa ay dhashay ilmaha ayaa waajibinaya inay maydhato. Ka lixaad, almowtu, hadduu qofkii muslimka ahaa dhinto, isaga waajib kuma ahane, ciddii markaa joogta ayay waajib ku noqonaysaa inay u maydhaan. Lixdaa masalo ayaa cinda shariica waajib ay tahay in qofka bini'aadmiga loo maydho hadduu meyd yahay, ama uu maydho haddii uu yahay maxaanku idha xilosaamad.